Bismillaah. Meeshaan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id iyadoo taariikhdu maanta tahay 24, maalin Khamiisa, bishii 11aad 2002-dii. Shirkan jaraa'id wuxuu ka dhacayaa degmada Buurdhuubo ee ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa fadhiya ikhyaar, waxgarad, nabadoonno, bulshada noocyadeedii kala duwan. Waxaan kaga jawaabaynaa, haddii Ilaahay yidhaaho, laba war oo labadaba idaacadaha ka aragnay oo niman meelna shir jaraa'id ay ku qabteen, meelna nin ka hadlaayey, oo ay kula hadlaayeen beesha Sade iyo danaheeda iyo deegaankeeda bay ka hadlayeen. Niman waxay isugu kaana sheegeen inay Digil iyo Mirifle yihiin. Ninne waa Ogaadeen, waa ree Cabdi, waa Maxamed Subeer, waa ree Cabdille, sidaan xogta ku hayno. Bal jawaabihii ay bixiyeen intaanna uga jawaabin, horta waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed waxay ku hadleen inaan u soo bandhigno oon u sheegno. Waxaan u hormarayaa ninka reer Cabdille oon malaynayana aad aan u filahayo inuu Kismaayo ka hadlay. Bal jawaabtiisa aan hormariyo. Wuxuu yidhi beesha Sade wayna dhibeen, Soomaaliyana way dhibeen. Waa kow. Wuxuu yidhi waa in laga gooyaa Jubbaland oo lagu daraa ama Koonfur Galbeed ama dowladda dhexe. Waa labo. Wuxuu yidhi waa inuu Axmed Madoobe si deg dega wax ooga qabtaa, uma dulqaadan doono buu yidhi. Kolley idaacadaha waad ka arki doontaan, saacaddan laga bilaabo uma dulqaadan doono. Wuxuu yidhi maamulka Jubbaland ee beesha Sade ugu jiro gobolka Jubbada Hoose oo ama wasiire leh ama xildhibaano leh, si deg deg uu yidhi ha oga baxeen gobolka Jubbada Hoose oo ha aadeen gobolkoodii. Jawaabaha uu bixiyey jawaabahaasaa ka mid ahaa. Waxaan isleeyahay qof caqli leh ama garasho leh ama caqli saaxiib u ah ama wax fahmi karo inuusan waxaas ku hadlin, waxaanayna ka imaan karin, idaacadna uusan soo dhigi karin. Waxa noocaas waa yaqiiqisi, waa wax laga yaqiisoodo wey. Waxaan isleeyahay kolley waxaa malay doqon dheragtay inuu yahaan u malaynaya. Doqon dheragtayna waa iska matagtaa, waa matag weeye hadalkaas, ma aha hadal qof weyn ku hadlo. Haddaanse dul istaago qodobada uu ka hadlay, horta wixiisu calaacal bay u ekahay. Nin calaacalahayo warkiis buu ahaa horta. Waadna arki doontaan ninkii hadda ka raadiye Facebookyada wuu arki doonaa, nin calaacalahayo warkiisu ahaa horta. Taa waa saas. Markaan qodobada dul istaago, qodobkaanin ka hilmaamay oo isku daray waxaa ahayd, wuxuu yidhi Maraxaan waa in la qaybiyaa, waa in jifo jifo loo qaybiyaa oo jifaba ummad lagu daraa. Qodobadii aan dul istaaga marka. Maraxaan jifo jifaha loo qaybiyo oo ha lagu daro, horta ma la yeeli karaa weeye? Yaase yeeli karo in inta la qaybiyo asaga jifaba meel loo cayriyo, jifaba jifo lagu daro? Horta yaa samayn kara wey? Haddee waana dhibee baabaad leedaho, waa u adkaysan lahayd. Ninkaad u adkaysan laadahay seed u qaybin? Asaga su-aashaas ha lagu celiyo. Ha la qaybiyuu yidhi, yaa qaybin? Asagii baaba ka cabaadahay. Taa waa qodobka. Maraxaan cid qaybin karto iyo cid baabi'in karto iyo cid maxaanku idhahaaye danihiisa iyo arrimihiisa iyo deegaankiisa wax u dhimi karto horta ma jirta. Taa ha ogaado. Qodobkaas kaasaan uga baxaya. Qodobka labaad wuxuu yidhi waa in laga gooyaa Jubbaland.
Jubbaland horta annaka ah, reegadaa ah, sadaa ah, hooyadii Jubbaland baana annaga. Jubbaland waxaa la yidhahaa webigan Jubbo baa la yidhaahaa. Annagu waxaaban isleenaha annakaaba Jubbaland. Haddii anigii annakii Jubbaland ahayn, Jubbaland ha laga gooyo, see u suurageli? Waa hooyadii Jubbaland wey. Taasna haddee waa waxaan shaqayn karin. Waa nin iska hadlay, nin iska hadlay warkiis wey. Taana kaasaan uga baxayaa. Waxaa ii haray dhibka uu sheegahayo. Soomaaliya waa istaqaanaa. Side maanta ma dhalan, intay Soomaaliya jirtay buu jira. Cideebaan dhib ku haynaa? Wax lala noolaan karo oo habeen lala baryi karo oo hanti lagu dhex yeelan karo oo lagu dhex lugayn karo oo wax lala cuni karo oo wax lala qabsan karo oo la dhex mushaaxi karo sidaa ka jiro. Soomaaliya waa istaqaanaa, in istaqaano wey. Maanta 200,000 ninkii gacanta ku qaataa oon xataa jeeb gashanin ee Luuq ka lugeeya, Baardheere u lugeeyo ama Faafaxdhuun u lugeeyo ama Ceelwaaq u lugeeyo, gacanta isagoo ku wato, qof saas u dhuganhaya male. Mareexaanka dhagaha kula jiro, faraha kula jira dhiigga uu sheegayo, Mareexaanka saas u dhaqmo weeye. Waa ummad lagu dhex noolaan karo, waa ummad lagu ganacsan karo, waa ummad la dhex joogi karo. Taasna wax uu sheegay waa been aan sal iyo raadna lahayn. Soomaaliyana waa istaqaanaa. Ama idinka Soomaalida oo ama na daawanaya ama hadalka naga dhegaysanaya ka markhaati kici karo. Taana waa saas. Farahay dhiig kula jiraan, fara dhiig kulama jirna annaga. Dadka Soomaaliya ugu nabad jecel baan, dadka Soomaaliya ugu wadanisan baan, dadka Soomaaliya ugu jecel baan. Waad aragteen wax yar markaan tusaale u soo qaato. Soomaaliya ninba calan buu samaystay. U fiirsada, waa haddaad ummad fakarayso oo caqli leh oo wax garanaysa aad tihiin. Somaliland calan bay leedahay, Jubbaland calan bay leedahay, maxaan ku idhahay, Jawhar iyo Beledweyne calan bay leedahay. Maxaan ku idhahay, yaa annaku waxaanu haysanaa calanka Soomaaliya lahayd baan haysanaa. Wadani baan nahay, ma ogolin dalka in wax loo dhimo, dadkana wax loo dhigo ma ogolin annaku haddaan beesha sidanahay. Taas waad ka markhaati furi kartaan. Ma iibsanna dalka. Bugcad intaas leeg in la iibsada ma ogolin. Raggii iibsaday oo dalkii iibsaday oo la og yahay oo badihii iibsaday yaa maanta hadlahayo ama la daba joogaa. Yaa sade oo dal iyo iibsaday iyo duunyo toona iyo dad toona. Soomaalidan waxaa la rabaa xaqiiqada in laga hadlo. Ninka waxgaradka, ninka dadka jecel, ninka wadaniga ah, ninka rabo in nolosha dadka ay ku noolaadaan si wanaagsan iyo nabadgelyo, ninka rabo dadku way necab yihiin. Markaa taa intaa oga baxo, Mareexaan faruhu dhiiggu kula jiraana intaasaan uga jawaabaya. Waxaan kaloo ka jawaabayaa, wuxuu yidhi maamulka Jubbaland nimanka ku jiro ama wasiirada ah ama xildhibaanada waa inay ka baxaan buu yidhi Jubbada Hoose ooy aadaan gobolkay u dhasheen. Waa nimaan xisaabtamin. Yaa degan horta Kismaayo? Waa la isweydiinaya, in la isweydiiyaa la rabaa. Taariikhda waxaa lagu hayaa Calanley meesha la yidhaaho baa ugu horreysay cariish laga taago, nin Mareexaana ka taagay oo calan wato. Haddaba dib waad u raadin kartaan. Ummadda degan Mareexaan beelaha u badan oo degan buu ka mid yahay. Nimanka wasiirada ama xildhibaanada waxay joogaan dalkoodii, waxay la joogaan dadkoodii. Meesha loo saarayo intee waaye horta? Nin dadkiisi iyo dalkiisa dhex joogo ha ka baxo, de waa hadal qabiixa oo fool xun wey. Nin weyn oo mas-uul sheeganhayo ama meel soo fadhiistayna wuxuu ku hadlamaa waa hadal jiraynimo, waa hadal aqoon darri, waa hadal aan caqli nin aan caqli lahayn uu ku hadlay. Annagu hadda isma lihin ama Kablalax ama hadduu Ilaahay idmo Kuumade Ama Koombe ama Kablalaxba dheh, hadda inay isla qabaan ma qabo, waa ummad fara badan waxaasna hadda inay isla qabaan, laakiin waa laga yaabaa jifadiisa inay la qabto. Jifadiisana ama Kuumade, maxaan ku rahaa, Kablalax ma matelaan. Waxaan intaa ku darayaa laba jee, saddex jeeble asagaa ah, saddex jeeble asagaa ah. Wax Kenya lacag ka qaato oo Etoobiya lacag ka qaato oo Soomaaliya lacag ka qaata asaga weeye. Wadani ma aha, wadaninimana laguma sheegi karo, Soomaaliyana ma matalo, mana mateli karaan. Taana intaasaan kaga baxaya, insha Allahu intaasaan kusoo koobayaa. Walaalkay baan ku wareejinayaa, Nabadoon Doon Caano Geel baan ku wareejinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoon uu ka hadlay, Nabadoon Cali uu ka hadlay, yaan anigana raacayaa. Waxaa weeye tii ninkii reer Cabdil uu ku hadlay, ninkaana ka hadlay walaalkaya. Qoladan Digil Mirifle tii ay ka hadleen baan rabaa inaan ka hadlay, insha Allah, haddii Ilahay ka siiyo. Annaga Digil iyo Mirifle horta walaal baan nahay, dad derisaan nahay, dad wada degaan nahay, dad isku meel ku wada dhashaan nahay, dad xumaatay ciila u qabna horta maaha. Digil iyo Mirifle dhanna kama hadleen arrintaas. Niman yar oo ismaray oo magaca sheegtay baan ka hadlaynaa, ma ogiye Digil iyo Mirifle waxay u dhammaayeen ma aha. Annaga hadda odayaal baan nahay, wixii jira inaan sheegnana waan ku qasbanna haddii Ilaah yidhaahdo. Gobolka Gedo meel ka maqan Digil iyo Mirifle caawa ay ka maqan yihin horta ma jirto. Aniga hadda markaan ka hadlo, hadalkay ka hadlo oo shakhsiyayn ka hadlo, gurigayga afar haweenaha joogto, afarta waa Digil iyo Mirifle. Islaantayda bahaweynta waa Digil iyo Mirifle. Wiilasha weyn corodkayga hadda ilaa iyo Nairobi jira, ilaa maxaan leeyahay meesha la yidhaahdo Maraykan jira, ayadaa dhashay, Digil Miriflaa dhalay. Dad aan kala go'ayna ama aan kala go'ynayna ma aha. Gurigayga 50 qof baa ku nool oo Digil Mirifle, shaksigayga bas weeye. Inta kaloo sida iskaba dhaaf gurigooda, waxa shaqaynaya iska dhaaf farahooda. Dadka saasa oon annaga isku meel ku soo kornay, oon isla soo barbaxnay, oon isla soo wadanay, oon dhibaato isla soo marnay, maanta intay buuna yareen dheheen gobolka Gedo Mareexaan waxba kuma lahay, sida wax kuma yidhahdaan, waa arrin horta gafaan u aragnaa. Waxaase Ilaahay mahadiisa inay Digil Mirifle isla qabin oo shakhsi yaraad ay yihiin, laakiin waan ka jawaabaynaa. Hadda kahor baa wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Cumar Mayow, Baardheere ani leh, meelsha Balluuq ani leh, Doolow ani leh, Garbahari ani leh, Heblow ani leh, Luuq ani leh buu ka kaxadda kahor. War Cumar Mayow, ugaas baa tahay, maa joogta? War ka daa, ku guuro Mareexaan, guuroy meeli ku guuroy, gedigaasa maroy meeli inku kaa, war joog. Wixii ka dambeeya taarikhda hadda waa la ogyahay. Mareexaan haa quric warrab waa taqaanaa, asagoo yaalla in waa lagu dhaafo. War sade iska daaya, waa gob. War gob, gobta waxaa weeye lama caayo, lama canjalafeeyo, lama dhibaateeyo. Wixii laga qaadi kara waa aragteen. Annaga dhibkaas iyo dhibaataan dad aan u geysanay Soomaaliya ma jirto. Wixii ahliga ahaa oo maanta soo dhacay oo dhacay oo soo marayna, dad dadkiisa bixiyo maanta lagu soo dhex noolaaday oon sida ahayn waa la waaye. Maanta xoolaha Digil iyo Mirifle ay haystaan oo nagu dhow anaga aganaga joogan oo nagu quman, xoolihii kusoo dhex badbaadsadeen waaye oo annaga ina soo dhex dadkina soo dhex galaa xoolahaas maanta haysto. Digil iyo Mirifle uma daba qaadi kartaane. Digil iyo Mirifle waxaan leenahay, annaga waan soo dhawaynaynaa, soo dhowaada, in ma caayayno, in ma dhibayno, waa nagu dhex nooshihiin. Annaga waxaa tihiin ammaanka nagaa tihiin, wax nagu dhex nool. Guryihii Baydhabo ku yaalay oo ragga askarta ka soo carareen, hal nin oo caawa tegi kara laguma arko, kulli waa laga soo cayriyey. Kuwa Xamar baaba dhaabo Hawiyaha haysteen oo qaar nagala siiyo, hadda kuwii Habargida haysteen baan baqaar ka helnay. Hadda hal xaba kamaana helin baan ku leenahay. Kuwii Baydhabo ku yaal hal xaba kamaana helin. Waxaana weeye dadku wada dhasho, waan isla dhashay. Waxaa weeye haddii nabad loo kacana nin naga horreeya ma leh, haddii dagaal la yidhaha nin naga horreeya ma leh. Waxaad yeelaysaan walaalayaalow, aflagaadada iyo dhibaatada iyo unuleh iska daaya, wax kuma gaaraysaan. Annaga maana laciifin, maana dhumin. Maanta Mareexaan ama Sade ciidanku maanta haya, cududu haya, hubku haya, Maxamed Siyaad Barraata alla ka le muusan yeelan. Ninkii moodaya in annaga lacifnay, Farmaajaa tegee Mareexaan raganeen aad leedihiin, War ragajaan ma gaartee, yaan ragan adinka waryaha adinka hoy. War haddaad maqlaysaan reediyaalow, haddaad wax maqlaysaan, reexidkay baa tihiine, adinkaan warxumadan keenaye, yaan in ragan ragoday aad ku haysaan. Ogaadeen iyo nimankaas oo reer Cabdille waxay sheegayaan inta dhegta u dhigtaan runaa moodina. Ninkan Qarra Qooju ku dhashay, birino Qarra Qooju aadi. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi been kuma sheegine, haddii 3 bilood keliya annaga aan waddada aan furanno, dameerleydan bes ah geljirtanada bis ka furanaysa. Kenyan hadda waa faqdaysa. Caaw ka dambe inuu ka hadlaan raba Axmed Madow haddii la yidhahdo meesha Kismaayo. Has Sheekh Maxamuud baanan aqoonin, qolo kalaanan aqoonin, Kenyaanan aqoonin. Annaga haddii la yidhahdo xaniyaha kuwa kugu yaalma kuwa kaa dambeeya la yidhi. Axmed Madow ninkaas hadda ogaadeen kuwa Qarra Qoojo ka imaaday, hadda wuxuu leeyahay Mareexaan laqayo hadda noqomide xaniyahaad ku fadhida kuwaaga ma ahana, waa kuwa rag uu leeyahay. Addoonka isagoo ka dhuudhiga xaniyahaas ku fadhida haddana wuu baxaye. Aniga adigo is arkaynaa, isceli haddaad nin tahay, haddaad rag tahay isceli. Waa kala war qaabeynaa insha Allah hadii la yidhahdo. Maalin bin la caytamo dhaadhaa dhaadhaa suuqa meel laga yidhahdo horta wax keenaysa maaha. Annaga gob baan nahay, ma caytamayno, laakiin wixii marin darraa oo siqajaannimo ku kacaya waa iska celinaynaa. Ardaal baan leenahay, akhyaar baan leenahay, walmaana iska celin jira weligan, waa iska celin jira, waan celinaynaa. Taariikhda Soomaalina waa qoran tahayba. Annaga nin aan u gafayno mala, deris baan nahay, soo dhowaada, imaada. Aniga hadda waxaa weeye bishaana hadda ka imid gobolka Gedo, dhammaan waa kusoo wareega. Ilaahay baan ku dhaartay, nin mahawiya, ma Raxaweyn baa, ma Dir baa, Soomaali shanta 4.5-ka qabiil aan degmo aanan guryo ku lahayn, aan dukaamo ku lahayn waa soo waayey oo ganacsigeed u weyn yihiin waa soo waayey. Ma arag meel, hal meel baa yar xoogaa dhaliilo meeshaan xoogaa ganacsiga dalalka kale ku yaraa mooga hadda ma cardhaabaya, laakiin inta kale waa kulli waa isku federation waaye. Dad lagu dhex noolaan karaana walaalayaalow. Waryaan dilna, waryaan dhacna, waryaan xoogna, ma garat? Warxumada yaan anaga waxaa weeye apologies inaad ka bixisaan baan rabnaa. Dadka warxumo tashiilka Digil Mirifle waxaan ka rabnaa apologies. Walaal baan nahay, xidid baan nahay, dad ismeel wada degaan nahay. Dhibaatada nimankaas wadaan dabada laga soo waday, nimankan ay dabada ka soo riixeen Hawiye iyo nimanka Ogaadeen dabada ka soo wadaan, apologies baan ka rabnaa. Midkaan Ogaadeen oo hadda hadlaya apologies kama rabno, ma ka rabno. Hadday apologies bixiyaanna kama rabno. Waxaa weeye meesha nagala hay annaga og apologies kama rabno, laakiin nimankan Digil Mirifle apologies baan ka rabnaa. Waa deris baan nahay, waa isla dhalanay, waa isla dhalnay. Kaasoo maa Qarre Qoojo ka imaade apologies kama ka rabno. Gacantana shantana isaga reebaynaa, annaga ku maamulayna, waa iska maamulaynaa, waa iska celinaynaa, waa iska celinaynaa. Ilahay hadduu yidhaha insha Allahu ila doonaya, saasaan annaga leenahay. Soomaalida waan salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagana haddii insha Allahu saasaan, assalaamu calaykum.